Waxaa gabar dhibanaa oo la dhibaateeyey, Garowe lagu dhibaateeyey, reer Garowe asal ah. Anigu ma guursan ee nin baa i dhibaateeyey, gaari uu kas igu marsiiyey 2022 bishii sideedaad. Aniga gabar walaashay way dhimatay, ma fahantay? Nolosha isma oranta adoo saa usoo taagan baa gaari lagaa dhex bixinaya, soo baahi ima soo saarin. Abaa waxaa gaariga i marsiiyey waa nin Cumar Maxamuuda oo reer Xirsi ah oo nabadoonadiisii iyo agaasimo caana oo Garowe ka ah, agaasimaha duuliyaha uu adeer u yahay, uu hoosta gashtay. Aabahayna waa oda shiikho caana, reerahayga dhana maxkamadaha iyo booliska ay ku wada jiraan. Haddee xaqaygii aa ka waaye Soomaalina xaqaygii dhibteeda u bandhigo, abaay waa door biday wejigaygana halkaa soo saaro wax aa la noolahay. Gaariga hadduu nagu soo kaxay, aniga Fatxa albaabkaa taagan, anigu waxaa iga dhaadhacday ninku gaarigu yani wuu xanaaqay oo mindhaila hadalkiiba ku xanaaqay, wuu idin dhaafaya, ma fahante? Isma oran dee gaarigaana gurigiina saan loogu soo qaloocinaya, gurigii iyo macaldeerkii baa laydinka dhex saaraya. Weligeedna may dhicin oo ma arkin, ma fahante? Dad noola soo tagtaagan baa gaari laga dhex saaraya, ma fahante abaay? Saastaan u eeg, maxay Fatxi ka ashahaadatay? Waaba maqanahay, ma fahante? Haddii aan saa indhaha usoo kala qaaday cabaar kadib oo soo kacay, waxaa arkay horta anigoo inta qaarkayga dambe aysan shaqaynayn, arli isku madow, mugdi iyo burbur, musiibo, yani musiibaa nagu dhacdaa baayo, ma fahanta? Waa musiibo kasna loogu talagalay. Diris Fatxi habyar hooyadeed oo habyar Xabiiba baa soo roodhay, saasay ii taataalataa, naanajac naanajac, gabadheeday u tagtaa, alla ba'ayo. Markaasaan waxaan ku idhi, "Habyara, habi'ina meesha naga qaad, habyara, habi'ina meesha naga qaado, nala carar," baa ku yidhi, "cisbitaalna gee." Fahanta? Ani waxaa siri dee lugahaygii marka arkay inaysan dhaqdhaqaaq, waxaa najaxay bas, caawa waa tii kuugu dambeysay, ma fahante? De waa hooyo, hooyo aragtay gabadheedii. Ani Fatxi baa iga darneed abaa. Fatxi albaabkii darbigii baa ku fadhiistay, anigana albaab fidqa ii baxda oo yacni qaarkaygaan dambe oo dhan hilibku banaanku yimi, ma fahante? Hadda arka habyara saa ilaa alla baaya, alla najaxay. Fatxina taataaban, waxaan ku habyara, habi'ine, habiina meesha naga qaado, gurmad noo samee. Maamidii dhaweeye noo wacday, waa beriyo dhan way isku yimaadeen, meeshii baa nalaga qaaday, ma fahanta abaayo? Haddii meeshii nalaga qaado abaayo oo cisbitaalka Carafaad, waa garanaysaa reer Garow, hataa la dhigay Carafaad dina la dhigay. Fatxi xaalkeeda wuu xumaa. Fatxi ICU gaa la dhigay, ma fahanta? Hooyo xaamilaa bay ahayd, waa la qalay, ilmihii baa lagu qalay, ma fahanta? Fatxi xaaladeeda way xumaatay. Anigii baa soo haray, aniga lagu hayga anaa ujeeda abaayo bay dhuxul maqabaarka awta isku bedeleen, ma fahante? Ur bay sameeyeen, qof buuran baa markaa ahaa, hilibkaygii baa saa u dheecaamaya, ma fahante? Qof kasta ay maxaa wariya asxaafada ay babi, yani waxaas bas waa dhimanaysaa na jexay, ma fahante? Ninkii waa loo hayay, waa naloo xiray. Fatxi haddii Jigjiga la dhigay, aniga waxaa la yidhi meesha Najax ma lagu daawan karo, waa la qaaday, Hargeysa la geeyay. Hargeysa wax waxba ma ka qaban karno. Jigjigaa la geeyay, wax waxba kama qaban karno. Fatxi ku jidha Etoobiya la ii gudbiyey. 13 qaliin baa abaayo korkeyga laga tiriyey, ICU baa galaa abaayo. 3 beri baa waxaa la yidhi ma nooshahay mise way dhimatay, ma fahante? Galay lugahayga dhan waa wada googaanyo, waa wada qaliin. Haddee saas dhacday oo aan meeshii dawo kasoo helay Fatxi, anigoo markaa lagu ilay dawaaya, habyar baa soo wacay. Marxaba, waxaan ku raabay Fatxi iga daba keen baa ku yiri, yani meesha dhakhtar fiican baa jooga, Fatxi Jigjiga kasoo saara Fatxi, ma fahante?
Xaggaad joogtaa?
Gara waa joogaa.
Gobolkii baad joogtaa, haye. Yaa weeye haybtaada? Sheeg, waa waxa ugu horeysa dadka la weydiiyo.
Waa ogola abaayo. Waxa ay Ciise Maxamuud Yonis Tris, waxa ay dhalay sheikh la yaqaano Cabdisaaq Xaaji Aadan. Inaan xaqayga helo, codkayga ku hadlo. Waxa ay gabar dhibanaa oo la dhibaateeyey, Garowe lagu dhibaateeyey, reer Garowe asal ah. 3 sano ka hor baana la dhibaateeyey, dhibaatadii baana la noolaa, ma fahante?
Yaa ninka ma ninkaagaad ka cabanaysaa?
Anigu ma guursan ee nin baa i dhibaateeyey, gaari uu kas igu marsiiyey 2022 bishii sideedaad. Aniga gabar walaashay way dhimatay, ma fahante? Oo waxa ay qof yacni lixaadkeedii laga curyaamiyey, waxa ay qof mustaqbalkeedii looga dheelay, waxa ay qof kas gaari loo marsiiyey Garowe. Waa ka daala abaay macaanta, inkastoo hadda booliska aana arkin, laakiin maxkamadii weyneed ee Puntland Garowe soo baahi ima soo saarin. Abaay waxaa gaariga marsiiyey waa nin Cumar Maxamuuda oo reer Xirsi ah oo nabadoonadiisii iyo agaasimo caana oo Garowe ka ah, agaasimaha duuliyaha uu adeer u yahay, uu hoosta gashtay. Waa nin caana, waa nin agaasimo ah. Laiga sii daay saakadaas maxkamadda ala kor aa ku yiri gaarigiisa laigu dhibaateeyey, gurigiisa ninka dhibaateeye joogo adeer buu u yahay, ninkan xaqayga hal iga siiyo, wuu ii curyaamay, anoo 23 jir mustaqbalkayga igaga dheelay baa yidhi. Oo kas dee kibir naagtaana u socda, gabadha dhimatay wuxuu yidhi uma socon gabadha.
Tahay sababaha keenay, ma ula kac bay ahaayeen mise maxay ahaayeen? Kama bal.
Hal mar kiiska idiin soo bilaabay heesaa wax u fahantaan. 2022-dii bishii sideedaad ayaa igu dhacday dhibaatadan, ma fahanta? Anoo Garawa jooga ii geystana dhibaatadan waxaa ii geystay waa nin Cumar Maxamuuda. Buuggayga habeenkii aan buuggayga difaacanayay macaanto, aniga aabahayna waa oda shiikho caana, reerahayga dhana maxkamadaha iyo booliska ay ku wada jiraan. Haddee xaqaygii aa ka waayey Soomaalina xaqaygii dhibteeda u bandhigo.
Abaay, waa door biday wejigaygana halkaa soo saaro. Wax aan la noolahay mana xoogeeda laga curyaamiyey, lugaheeda laga curyaamiyey, wax baratay baa. Shilka waa shil kas ah, waa shil, abaay macaanta, booliska CID da maxkamaduhu ay ogyihiin. Waa shil kasna loo marsiiyey, gurigaygaa laygu marsiiyey. Saa u fahantaan, 2022-dii bishii sideedaad anoo guriga hooyaday jooga, abkan la dhaho Instagramka, soo ma garanaysa, ee khadadka ku jira Instagramka la dhaho, waxaa dhacday aniga dee gabar baa ahay oo gabarna waa qasab, dhalinyaray baranaysaa, rag bay baranaysaa, waa yacni waa guuru joog, ma fahante? Ka bartay inan abkaas Instagramka. Aniga shoog iyo cabsi baa dee yacni gaariyaashii waxa waa ka baqa. Markii wuxuu igu yiri, "Abaayo, waa isbaranayna, aniga Nairobi aa ka imi, reer Garow ma ihi, aan ku arko." Walaalo, waa caadi, waa la isbartaa, soo dhowow. Lambarkaa kala qaadana, WhatsAppka igu darsaday. Gabadhaan walaashay ee gaariguna wada maray ee dhimanaysa ee Fatxi baan saaxiib ba ahayn oo gurigeeda la yacni daris baan nahay, gurigeeda la seexseexan jiray. Waa usha waxaan ku Fatxi, ninkaasaan bartay. Wuxuu igu leeyahay, "Aan ku arko." Fatxi waxay ugu tiraahdaa, "Hayena jexe, yacni ninka ma ka baqaysa?" Waa ka baqay, anaa ku weheleelay, walaashay baa ila socota. Dhaabaa, nimanka hadda lama aamino. Gabadhaa walaashay ee saaxiibtay ee iga dhimatay waxaan ku yidhi, "Ninkaanaan bartay, Fatxiyey, ninkaana Instagramka ka bartay." Markaas waxay ugu tiri, "Najaxey, ninka ma ka cabsanaysa?" Aniga siba cabsi iga furnaysa kor waa ka cabsanaysa. Tiraahda, "Haye, waa ninka ku dhe gabar walaashay ila socota." Ninku gaari buu sitaa, abaay, ma fahantay? Gabar walaashay ila socota ku dhe, ninka arag buu iga codsaday, waan ku arku igu yiri, moogta cabaar joognay adu maalin aan aqaano oo kale bisa igu leeyahay. Kadibna waxaan ku yidhi, "Haye." Ninkii gabadha walaashay waxaan ku yidhi, "Walaashay baa ila socota dee," baan ku yidhi, "daarti inay aragtay diyaar bii gurigu noogu yimi, wuu i arkay, wuu abaa wuxuu yidhi, "Najacay, waxaa rabaa mar labaad inaan ku arko." Fatxi baa u sheegnaa, Fatxi ninka saas u leeyahay, muxuu damacsan yahay? Aan ku yidhi, "Nimanka hadda lama aamina, waa ka cabsanaya." Markaasay tirahdeen, "Anaa kuu raacay ku dhe gabadha walaashay shalay i raacaysay baa ila socota." Waa ku iri, hayuu yiri. Ninkaa baa gaarigiisa waa raacnay Garowa, dee waa lasi wada yaqaana, cidna wax kaa qaadanaysa haddaysan balaayo Alla kugu soo sida tan aniga igu dhacday oo kale. Wuxuu yidhi, "Hotel Martisoor baa idin geynayaayo, cashaa idinka soo siina." Aniga hooyada meherad waxaan kur, "Walaal, wax casha oo kaa cunayna ma leh. Hotel Martisoor haddaa tagna." Aniga Fatxi sawiraan baa galnay. Waxaan kur, "Walaal, maceli hooyada meherad uga shaqaynaya, waa 2 saac oo fiidnimo yaa." Markaasaa leenahay waa 2 saac oo fiidnimo oo cishaa. Hooya waxaa ka yiri, "Hooya, meel ba kasoo noqonaynaa." Ninkii Mehertisoor haddaa tagna oo sidaa ku yiro, wixii uu watay kafee miya ma wuxuu dalbi lahaaba macasha waa ka diidna. Waxaan kur, "Walaal, ma cunayno." Haye buu yiri walaal, wuuna soo qaaday, meheradii buuna keenay. Wuxuu yiri, "Waay ku sugaa Najxe, meherada kasoo casheeya." Hooyada baa u tagnay. Hooyada yani ma ku oran de, hooyada way jeeda inaan gabar wax shukshukaansanaya, laakiin ma ku oran de gaariga waxbaa saasana. Hooyada ka cashaynay, isagiiba caagad biya iyo xabad moose hooyada uga qaaday. Aniga Fatxi gaarigii baa kornay, waa raacnay, waa beri buu nageeyey. Aniga waa beri baa degana, xaafadeedu waa caan. Waa beri haddaa tagnay, ninkii Fatxi way degtay, anigii buu gacanta saa iigu dhegay. Wuxuu yidhi, "Naa gaariga iigu har," ma fahantay? Waxaan ku iri, "Walaal, taleefankan igala soo hadal, lambarkaygaan igala soo hadal," baa ku yiri. "Walaal, anu gaari ku hari maayo." Waa kasoo degay. Ninkii balaayo ku dhacday garan maayo, walaal, intuu dhaqaaqay oo xoog xataa wadada u xoqay, CID d boolisku waa yaabeen oo halkaasoo kale gaariga istaajiyay gurigeeda wadada qaloocdaa. Moogtaa baa mii fahmaysaa horta mise waa fududaynaya? Waxaa dhacday ninkii intuu xoog gaariga saa wuu ka siiyey, halkaasoo kale soo istaagay oo saa usoo kala wareejiyay buu ninkii saa gaariga noo soo saaray. Aniga dee nolosha isma oran qof nool oo nool oo saa usoo taagan baa gaari laga dhex bixiya. Waa carar lahaa, waa baxsan lahaa, musiiba waa qadar Ilaah iyo qor, musiiba igu dhacday, ma fahamtay? Oo yacni wuu kusoo aadistay. Marka gurigeega waa inaa gaariga saan usoo qalloocisaa, waaba guri albaab yaro, gaariba ma gelaye, laakiin hadday musiiba soo socoto 180 ha soo gashto. Aniga Fatxi albaabkaa taagan, aayad baa u gargaraacana. Dee nolosha isma oran, nolosha isma oran, de adoo saa usoo taagan baa gaari lagaa dhex bixina. Abaay, Fatxi guri may gelin gaariga hadduu nagu soo kaxay. Aniga Fatxi albaabkaa taagan, anigu waxaa iga dhaadhacday ninku gaarigu yani wuu xanaaqay oo mindha ila hadalkiibu ku xanaaqay, wuu idin dhaafaya, ma fahante? Isma oran dee gaarigaana gurigiina saan loogu soo qaloocinaya, gurigii iyo macaldeerkii baa laydinka dhex saaraya. Weligeedna may dhicin oo ma arkin, ma fahante? Dad noola soo tagtaagan baa gaari laga dhex saaraya, ma fahante abaay? Saastaan u eeg, maxay Fatxi ka ashahaadatay? Waaba maqanahay, ma fahante? Haddii aan saa indhaha usoo kala qaaday cabaar kadib oo soo kacay, waxaa arkay horta anigoo inta qaarkayga dambe aysan shaqaynayn, arli isku madow, mugdi iyo burbur, musiibo, yacni musiibaa nagu dhacdaa baayo, ma fahanta? Waa musiibo kasna loogu talagalay. Diris Fatxi habyar hooyadeed oo habyar Xabiiba baa soo roodhay, saasay ii taataalataa, "Naanajac, naanajac," gabadheeda u tagtaa, alla ba'aya. Markaasaan waxaan ku idhi, "Habyara, habi'ina meesha naga qaad, habyara, habi'ina meesha naga qaado, nala carar," baa ku yidhi, "cisbitaalna gee," fahanta? Ani waxaa siri dee lugahaygii marka arkay inaysan dhaqdhaqaaq, waxaas najaxay bas, caawa waa tii kuugu dambeysay, ma fahante? Waxaa habyar de waa hooyo, hooyo aragtay gabadheedii. Ani Fatxi baa iga darneed abaa. Fatxi albaabkii darbigii baa ku fadhiistay, anigana albaab fidqa ii baxda oo yacni qaarkaygaan dambe oo dhan hilibku banaanku yimi, ma fahante? Hadda arka habyara saa ilaa alla baaya, alla najaxay, Fatxina taataaban. Waxaan ku habyara habiine.
Habiyina meesha naga qaado, gurmad noo samee. Maamidii dhaweeye noo wacday, waa beriyo dhan way isku yimaadeen, meeshii baa nalaga qaaday, ma fahanta abaayo? Haddii meeshii nalaga qaado abaayo oo cisbitaalka Carafaad, waa garanaysaa reer Garow, hataa la dhigay Carafaad dina la dhigay. Fatxi xaalkeeda wuu xumaa. Fatxi ICU gaa la dhigay, ma fahanta? Hooyo xaamilaa bay ahayd, waa la qalay, ilmihii baa lagu qalay, ma fahante? Fatxina xaaladeeda way xumaa. Anigii lagu haygii walaalkay baa ii wuxuu naanajax musiibadeeda ku dhacday maxay tahay? Hooyaday meheradii joogtaa la horta waxaa la gabadhaada shil bagay. Hooyo waxay istirmidhay gabadhii gaari ay saaran tahay baa meel la galay midhe isma eba oranba gurigaagii baa gabadhaada lagu baabi'iyo, gabdhihii guri baaba oogada gaari lagaga marsiiyey, ma fahanta abaay? Hooyada way yaabtay, Carafaad bay wada yimaadeen. Marka aniga Ilaahay miirkayga igamuu qaadin, Ilaahay miirkayga igamuu qaadinoo yacni inta dambe dareen male, laakiin intaa maskaxda waa ka joogay. Marka walaalkayga ii yimi, wuxuu igu yidhi, "Naanajax, maxaa idinku dhacay?" Markaas waxaan ku yidhi, "Xasanow, maxaa idinku dhacay?" Male walaalka hooyada dhash Xasan baa la dhahay ee cadaalad noo raadi baa ku yidhi. "Xasanow, cadaalad noo raadiyo, ninkii iisoo qabo, ninkii gaarigina marsiiyey." Markaasuu Xasan walaalkay iyo mid askarta, walaalaha askartii ku badan yahay, reerkayga waa reero la wada yaqaan, maxkamadahay ku wada jiraan, aabbahay maxkamaduhu ku jiraa, ma fahante? Waxaa dhacday walaalkay inay iyo mid walaalkay oo kale askartii wacaan ninkan aan dacwada ka ahay oo ninka iga damiinan doono oo musiibadan isii dhex taagi doono oo xaqayga ka waayi doono oo caana oo ninka adeerkiisa oo gaarigiisana lagu baabi'inayo baa meeshii tegay stationkii, gaarigiisa la igu dilay. Waxaa dhacday hadduu wiilkii stationkii geeyey, anigii Fatxi waa Fatxi 3 beri meesha markaa ku jirno, Fatxi waa la qaaday, Jigjigaa la geeyey, ma fahanta abaayo? Jigjigaa la dhigay. Fatxi xaaladeeda way xumaatay. Anigii baa soo haray, aniga lagu hayga anaa ujeeda abaayo bay dhuxul maqabaarka awta isku bedeleen, ma fahante? Ur bay sameeyeen. Qof buuran baa markaa ahaa, hilibkaygii baa saa u dheecaamaya, ma fahante? Qof kasta ay maxaa war iyo asxaafada ay babi, yacni waxaas bas waa dhimanaysaa na jexay, ma fahante? Ninkii waa loo hayay, waa naloo xiray. Fatxi haddii Jigjiga la dhigay, aniga waxaa la yidhi meesha Najax ma lagu daawan karo. Waa la qaaday, Hargeysa la geeyey. Hargeysa wax waxba ma ka qaban karno. Jigjigaa la geeyey, wax waxba kama qaban karno. Fatxi ku jidha Etoobiya la ii gudbiyey. 13 qaliin baa abaayo korkeyga laga tiriyey, ICU baa gala abaayo. 3 beri baa waxaa la yidhi ma nooshahay mise way dhimatay, ma fahante? Galay lugahayga dhan waa wada googaanyo, waa wada qaliin. Hadday saas dhacday oo aan meeshii dawo kasoo helay Fatxi, anagoo markaa lagu ilay dawaaya, habyar baa soo wacay. Marxaba, waxaan ku raabay Fatxi iga daba keen baa ku yiri, yani meesha dhakhtar fiican baa jooga, Fatxi Jigjiga kasoo saara Fatxi, ma fahante? Dayicii iyo waxa u dhimatay, yani dhibaatadiina wada gaartay, ma fahante? Fatxi haddiiba la ii sheegay, ani qalbada waa iga tagtay, waa iska ooye, waa qaracta. Markii meesha aad tagno annaga nala daweynay, ninkii waa lala baxay, ma fahante? Askartii waxay leeyihin aabaha baa qaar ku saaciday, qaar waxay leeyihin tol baa ku saaciday, anu ma garanaya abahay. Waxay ninkii waa lala baxay. Fatxi markay dhimataa ninkii haddana la soo xiray, ma fahante? Haddii lasoo xiray Fatxina ay dhimatay, anigii qalbigii sii xanuunay, yacni gabadha walaasheed, gabadhii aa jecla, gabadhii mustaqbalkii hooyanimada rabtay ay meeshii ku dhimatay. Fatxi aabaheed waa soo xirteen ninkii iyo hooyadeed iyo reeraheedii. Hadday soo xirtay ninkii Fatxi de waa ku dhimatay, waxa la yidhahda haye, waa la arkaya, waa yacni waa loo fariista Fatxi xaajadeedii. Fatxi xaajadeeda haddii loo fariistay, anigii waa soo haray, anigii waa soo noqday. 5 bilood baa soo joogay. Lugahayga waxaa loo sameyn jiray yani socsocod inaa istaagi karo. Waa maalintii ugu horreysay aan lugahayga saa ugu istaagay intaan dhaawac kasoo kabsaday. Yacni waa farx, waxaa idhi Ilaah horta lugahayga igamaada goyn, laakiin abaayo Ilaah lugahayga igama goyn, waa igu yeeli, laakiin waa ka curyaamay, ma fahantay? Waxaa dhacday waa soo noqday, gar waa imaaday. Fatxi ee magteedii iyo yani dawadeedii baa reerkeeda qaatay. Waxay sameeyaan male, balaaya ku habsatay, musiibaa ku dhacday, ninkaasaa kasi uga dilay, ma fahanta? Garow markaa imaaday, waxaa dhacday inaa hooyaday baa dee ila tacaalis, hooyaday meesha ila joogtay, aabbaha iyo yani walaalkay iyo way daweysanayeen. Haddaa Garowa imaaday, waxaa dhacday inay la dhaho aabba uu dhaho reerkii yani xaqiina way diidan yihiin, Najaxee xaqaaga u dacwood, ma fahamta? Soo wadaa waa waxa iikaa keenay maanta hadduu aabbahay maxkamadda joogo aan cadaalad heli lahaa, aabbahay ma kusoo hor istaageen, ma fahante? Haddaa Garowa kusoo noqda aabbahay oo Garowa imaaday, maxkamadaa tegay, ma fahante? Ayaa dacwo ka tahay. Ninkii baa loo yeeray iyo reerihiis iyo ninkan agaasimaha ee gaariga lahaa iyo waxaa loo yeeray nabadoon oday isku sheegay oo ninka adeerkiisa, ma fahante? Reerkii loo yeeray oo ah maxkamadda iskugu imaanay, nimankii waxay dhaheen "Ah, dhibta way naga gaadhay, waana ogolnay, annagaa xaalayna, ma fahante? Annagaa xaalayna iyada reerkeeda." Ninkii kaaliyaha maxkamadda waxaa ku iraaday, adeero, waxaa ku yidhi ani waa isku jeeday, ma ogtahay, ani waa isku jeeday inaa dhibaatay gaar. Waxaa ku yidhi kaaya ii qor baa ku yidhi, adeero, kaaya ii qor baa ku yidhi, wax walbaa igu imaan kara, kaaya ii qor, ma fahante? Kaaya ii qor baa ku yidhi oo haddii dhibaata igu timaado, ilaa waa ujeeda in odayaal isii wataan abaayo oo aan cadaalad helen, ma fahante? Waxaa ku yidhi adeero, kaaya ii qor. Kaayo ii qoro. Waa soo baxnay, gurigaan imaanay. Anoo maalin jooga, habeenka dambe aabbahay meerda igu yimi, isaga iyo oday ina Caduur looyonistirsa, waa la wada garanaya, ma fahanta abaa? Odaygaasaa iila yimaaday iyo aabahay baa ii yimaaday, ma la imaqlaa? Ma ogtahay haddii aa arkay odayaal inay wax sii wataan, ninkii guddoomiyaha waxaan ku yidhi adeerow, adeerow, kaaya ii qor baa ku yidhi, haddii dhibaata igu timaado qor. Wuu ii qoray, waa soo tagnay.
Gurigaan imaanay, sheekada odayaal iyo aaba iyo waxay noqotay aabahay baa ii yimi iyo oday Caduur, waxaas ay Caduur leeyahay waa la wada garanaya. Gabadhii soomatii dhibtu gaadhay ina Cabdirasaaqay buu yiri odayga Caduur ahaa. Adeer baa ku yiri, horta ma ogtahay buu yiraahday, dadku dhibaatada way kala gaadhaa, jifi jifi waa la isku dhibaateeya. Odayaashu waxay ku tashteen arrinkan in la aamuso, yacni waxaan aan laga hadlin, kaayana way kuu qoran tahay najaxey. Anigii cisbitaal baa kasoo baxay, confuse baa igu furan. Wuxuu igu yiri arrintaa way dhacdaa, qabiil qabiil baa waxaan ka dhacdaa, dad baa gaari kas isku marsiiya. Yonis hebel fulaan Cumar Maxamuuda gaari ka marsiiyey, waa labada aabaha iyo odaygii kale, ma fahante? Najaxey way dhacdaa, haye baa ku yiri. Aniga waa ujeeda horta in afka la qabanayo, ma ogtaada? Aabe macaan waa samraysaa. Marka waxaa dhacdaa baa waa kuu goona dhaafay inay markii aan maxkamadda tagno odayaasha ila soo tageen, simid la igeeyey. Simid ma garanaysaa? Qofka nabraha ku yaala in loo simo. 20 halaad bay noqotay, ma ogtahay? Waa kuusoo ilaawe, waa ilaawe. Marka meeshii ay aabihii odayga ii yimaadeen, ay sidii igu dhaheen hebelko Yonis Trisa, hebel Cumar Maxamuud oo reecsi oogada ka maray, waa u jeedin afka lay qabanay baan ku dhahay. Hayaa aakhirka warka soo gabagabeeyo, maxaa kusoo gabagabaysan? Markaasuu aabahay wuxuu igu yiri, dajace aabe Yonis Tris baa Cumar Maxamuud reecsi oogada ka maray, waa dad qarniyo kala qaatay, waa gabar xaqeedii heshay oo intay dhimatay reerkeeda xaqeedii, ma fahantay? Waa afka sida la rabaa. Waxaa dhacday haddii sida laygu dhahay najaxay saasaa dhactay. Anu waxaan ku warkii soo gabagabeeyaa ku yiri, maxaa wadaan baa ku yiri. Aakhirka maxay leeyahay dadka la ii adeegsanayo waa gabar dhimatay oo la kala qaato xaqeeda baa la rabaa in afniga afka laygu qabto, ma fahantay? Ee qof hadda dhaawaco ama qof la oogada hadda laga maray ma ahan, ifahan. Waa odayaal iyo aaminsin, ma fahanta abo? Horta i dhegeyso, ani ma ku diidan, ma ku oran qabiil qabiil wax iskama dilaan, maanaa ku diidan. Ee waa dad wax kala qaatay baa afka la isku qabanaya, ma fahantay? Aakhir waxaa la yidhi 20 halaad baa leedahay, 20 halaad baa leedahay, 20-ka halaad 10 xeer Daarood, xeer Daarood baa loo tuuray. Anigii yacni waa yaaba, haye abo, aniga qoos sidaan dhibano oo aha iyo xeer Daarood abo isma qabato. Qof dhibano xooggeedii laga curyaamiyey baa gabar dhalinyaro mustaqbalkeedii lagaga ciyaaray baa.